Safafka hore ayay kaga jireen go'aamada masiiriga ah ee dalka loo gaarayay. La'aantood waxba lama dhaqaajin karin muddo 16 sano ah ee lasoo dhaafay.
My vision is to defeat Al-Shabaab within the next 2 years.
Hadafkaygu waa inaan Al-Shabaab ka adkaano 2da sano ee soo socota. Haddaan si hoose iskula shaqeyno, waxaan awoodnaa inaan jebino Al-Shabaab, anigoo aan dhayalsan ama aan ka badbadin waxa aan haysano. Laakiin taas waa hadafka aan rabno inay dhacdo 2da sano ee soo socota, si nabad iyo xasilooni aan ugu dhalino Soomaaliya.
We have. But that's the vision I would like to see happen within the next 2 years to bring peace and stability in Somalia.
Maanta waxay faaruujinayaan mid ka mid ah xarumihii ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa ee caasimadda. Ilaa iyo 200 oo askari oo u dhashay Uganda ayaa la macsalaamaynayaa. Waxay qayb ka yihiin 3000 oo askari oo dhammaadka bishan ka baxaya dalka. Ciidamada booliska ah ee sida militariga u tababaran oo Soomaali ah ayaa la wareegaya amniga madaxtooyada, xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta. Ilaa iyo saddex askari oo dhanka farsamada ka caawinaya ayaa kusii baaqi ahaan doono, sida aan xog ku helnay. Juun 2023 waxaa dalka laga saaray 2000 oo askari oo ATMIS ka tirsan, taasoo qayb ka ah qorshaha ilaa iyo 20,000 oo askari dalka uga baxayaan dhammaadka 2024 oo uu ku eg yahay muddada ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid ay dowladda Soomaaliya horey u qaaday oo kalsooni siinaysa ciidamada ammaanka, halka dhanka kale xeeldeerayaashu muujinayaan walwal dhanka ammaanka xarumaha dowladda ah.